Adduunka ayaa maalgelinaya mashruuc ganacsi oo lagu dhisayo jidadka u dhexeeya Halleeya ilaa magaalada ku taalla xuduudka ee Ina Guuxa. Jidkan oo ah jid ganacsi oo muhiima. Haddaba muxuu yahay jidkani? Yaa mashruucan maalgelinaya? Warbixinteennan ayaynu ku falanqayn doonaa. Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey mashruuc maalgelintiisu gaadhayso 160 milyan, kaasoo lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Haddaba iyadoo qayb muhiim ee mashruucan uu ka mid yahay uu si toosa uga hirgeliyo Somaliland, mashruucan waxaa si rasmiya u kala seexday wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo Bangiga Adduunka, World Bank, waxaana diiradda lagu saarayaa horumarinta jidadka istaraatiijiga iyo garoomada diyaaradaha. Mid ka mid a qaybaha ugu muhiimsan ee mashruucan ayaa ah dhismaha jidadka dhaqaale ee Halleeya ilaa Ina Guuxa, kaasoo isku xidhaya Hargeysa, Salaxley iyo magaalada xuduudka ku taalla ee Ina Guuxa. Sida ku cad dukumentiyada Bangiga Adduunka, jidkan ayaa dherarkiisa lagu qiyaasa 91.5 kilomitir, wuxuuna qayb ka yahay marinka dhaqaale ee isku xidha Somaliland iyo Itoobiya. Bangiga Adduunka ayaa ku tilmaamay jidkan mid leh muhiimad istaraatiiji ah, maadaama uu fududayn doono isku socodka ganacsiga xuduudaha, isku socodka gaadiidka iyo xidhiidhka suuqyada ee gobolka. Dukumentiyada waxaa sidoo kale lagu xusay inay jidkan maraan maalin kasta boqolaal xamuula, halka xaaladda hadda lagu tilmaamay mid liidata oo u baahan dibudhis iyo casriye. Dhanka kale, mashruuca waxaa sidoo kale lagu casriyeyn doonaa garoommada Hargeysa, Muqdisho, Garowe, Kismaayo, Baydhamo, Jawhar, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Dhoobale. Horumarintaasi waxay isugu jiri doontaa hagaajinta kaabayaasha muhiimka ah sida korontada, biyaha, nidaamyada dadamiska iyo adeegyo kale oo laga maarmaan ah oo bulshadu ay u baahan tahay. Ugu dambayn, mashruucan ayaa la filayaa inuu xoojiyo isku xidhka gaadiidka, kobacyo ganacsiga gudaha iyo kan gobolka, islamarkaana uu sare u qaadi doono adeegyada kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalooyinka uu taabanayo, gaar ahaan jidadka Hargeysa ilaa Ina Guuxa ayaa la filayaa inuu noqdo mari muhiim u ah isu socodka ganacsiga iyo xidhiidhka Somaliland iyo Etoobiya, isaga oo dowr weyn ka qaadan doona kobaca dhaqaale ee gobolka.